Waa hadal aada u muhim ah oo uu yidhi imaamka weyne Ibnulqayim Aljawsiya raximahu llahu tacaala. Wuxuu yidhi: laa tatimu salaamatu alqalbi xataa yaslama min khamsin. Qof qalbigiisu ma nabadgelayo ilaa shan arrimood uu ka nabadgalo. Shan arrimood qalbigaagu hadduu ka nabadgalo, waad nabadgeli doontaa. Shirkun yunaaqidu tawxiid, shirki buriyo tawxiidka, waynu qeexnay shirkina. Wa bidcatun tukhaalifu sunna, iyo bidco sunnada khilaafta waa inaad ka nabadgeshid. Wa shahwatun tukhaalifu alamra, wax qofkuu jeclaysto amarka Ilaahay khilaafta haddaad ka badbaadana qalbigaaguu ku badbaadiy. Wa gaflatun tunaaqidu dikra, mooganaan xuskii Ilaahay khilaafta oo burisa haddii laga waayna qalbiguu ku nabadgalay. Wa hawan yunaaqidu atajaruda waalikhlaas, iyo hawo burisa oo kuu diida inaad xaqii u dhartirnaato iyo ikhlaaskii Ilaahay cibaadada gaar loo yeelayay subxaanahu wa tacaala. Aljawaab alkaafi ayuu ku tilmaamay raximahu llah.